Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunyadani waa mataac, mataacdana waxaa u khayr badan haweeney saalixada ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haweeneyda saalixadda saddex sifo ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mida ugu horeysaa waxay tahay ninkeeda markuu fiiriyo way farax gelisaa, markii uu amraana amarkiisa ayay qaadataa, markii uu maqan yahayna waxay u xafidaa naftiida iyo maalkiisa ayay u xafidaa. Haddaba saddexdaa gabar walbo muslimada way samayn kartaa, waxayna ku naqanaysaa saalixaad, gabadhaha wanwanaagsan oo saalixaadka ah ayay ka mid naqanaysaa. Ninkaaga waxaad ku farax geli kartaa araggaaga, muuqaalkaaga oo dhistaa oo hagaajisaa, oo labiskaaga caraftaada mar walbay diyaar tahay, guriga oo hagaajisaa, raashinkiisa oo diyaarisaa, hadallo xigmado badan aad ku hadashaa ninkaaga way farax gelinaysaa markuu ku arkaa mar walba. Markii uu maqan yahayna waxaad u xafidaysaa maalkiisa iyo naftaada. Naftaada waa muhiimadda aada ugu weyn.